Israa'iil saacadii ugu dambeeyey weerar aad u baanay ay ku haysaa deegaanka Qase, islamarkaana waxay qaaday dhowr goobood weerar ay ku qaaday oo ahaa kuwo aad iyo aad markaasi ciidankeedu ay u gumaadayaan dadka shacabka ah ee aan wax agaba oo ay isku difaacaan badankooda aan haysanin, ayadoo sidoo kalena kooxdu ay marba ka dambaysa saanuniyadu ay isku dayeyso inay caddayso inay jiritaankeeda dhinaca dagaal ama ay gebi ahaanba ciidan ahaan u jiraan, xilli ay ciidankooda iyo waqtigooda oo dhan uu u egyahay mid meesha kasii baxaya oo saacadihii ugu xumaa noloshooda, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinaca military ee Israa'iil taariikhda meesha ugu xumeed ay marayso. Kolkaana ay dagaalkii sanadka ka soconayay halka magaalo ee go'doonsan ee dhowr iyo tobanka sannadood ayaga u go'doonsanaa, islamarkaana wax kasta oo gelaya ay ogaayeen ama ay la socdeen, maanta ay mudanayaan xanuujintii ugu badneed iyo tii ugu ballaadheed. Dhinaca kale, Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay dagaalkeeda dhinaca cirka ah iyo go'doominta ay dhinaca waqooyi ee Qase ay ku hayso ay ka dhigto hal fariin oo ay ku dirto, taasoo odhanaysa: waxaan keliya doonaynaa in dadka Qase ku dhaqan ee qaybta waqooyi aan gaajaysiino, oon ridaha iyo albaabada ka xidhno, sidaa daraaddeedna wax cunto iyo gawaadhida, ilan Israa'iil gawaadhida way xakamee kartaa, baabuurta markaasi sidee raashinka iyo baabuurta taraagyada ah way xakamee kartaa, because baabuurta haddaysan Israa'iil aysan fasixin way duqee kartaa. Sidaa daraaddeed way ku khasban yihiin baabuurta inay awaamiirta Israa'iil dhegeystaan. Israa'iil marka ujeedka ugu weyn ay leedahay waxa weeye dadka in markii ay xabad xog kaga qaadi kari weyday, sidoo kale digdigteedii dhinaca dagaal iyo duqeynteedii tirbeelkahayd ee muddada sanadka ahayd, inay taa nafbito. Taasina waxaa loo yaqaanaa marka laga soo xanuujiyey farmihii dagaalka ee wararka ugu dambeeya aan idinka hayo idiin sheegi doono intay wararku kala bislaanayaan, in yaroo daqiiqadaha gacanta ku hayo aan idiin sheegi doono. Waxay muujinaysaa sida Israa'iil ee marba marka ka dambaysa ay ugu le-anayso ama ugu fashilmayso goobaha markaasi masraxa caalamka oo dhan. Hadeertana cid keliya oo ku taageeraysa arrintaasi ama ku taageeri karta aysan jirin, sababtoo ah Israa'iil waxaa soo baxday wejigeeda dhabta ee ku aadan in aysan ahayn watan tabar leh, isla markaana cid markay noqoto hubaysan oo awood leh aysan iska celi karaynin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday inay qaaday shan weerar oo ay ugu yeedhay inuu noqday shan weerar oo ay qaaday diyaaradeeda P-2 loo yaqaano ama P minuska bomberka ah. Diyaaradan waa diyaaradda ugu istiraatiijisan dalka Maraykanka, waxayna tani caddeynaysaa in dowladda Maraykankuna ay xasarada iyo dagaalka si buuxda ay ugu jirto. Waxay sheegtay shan goobood oo ku yaala gobolada Sacda iyo caasimadda Sanca inay ku qaaday weeraro dhulka hoostiisa agab ku jiray oo ay ku tilmaantay inay yihiin gantaalaha ugu badan goobta ay ku xasaystaan ay yireen kooxdu, si ay u caddeeyaan inay uga hortagayaan. Waxay ugu yeedhay markaasi waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka, the Pentagon, waxay ku sifaysay ama ay ugu yeedhay ama ay ku tilmaantay in ay yihiin goobo ay xasarada ka socdaan, sidoo kalena ay yihiin, wayay tidhi, markaasi kasma la-aanta iyo mas-uuliyad darrada kooxda Yemen ay yidhahdeen. Wararka kale, wararkaasi isagoo faahfaahsan qodobada dabaad ku maqli doontaan ama wararka dabaad ku maqli doontaan, laakiinse aan hadda toos idii dhexgeeyo wararka barta Telegramka oo hadda kala shiilmay, islamarkaana lasoo dhigay ciidanka Israa'iil oo si weyn ugu jabay dagaalka. Inta badan kooxda ururka Xisbullahi waxa ay haddeer soo rogeen dagaalka inay habeenkii ka dhigaan iyo salaada subax, bacda alfajar iyo maarata qabla fajar, inta ka hor salaada subax inta la tukan, waqtiga waqti saxarka la yidhahdo daakiraada hore in yar ka hor ilaa iyo inta daakiraada lasoo gaariyo, waxay kusoo daadejiyaan ilaa iyo inta salaada subax. Intaas ayay weerarada dhinaca dhulka hadeerto u cugeen nidaamka sanuniyadda, waxayna ku qaadaan weeraro trebeela, halka duqayntana ay u kala dhigeen ama ay ka dhigaan inta badan habeenkii oo ay maraan magaalooyinka Israa'iil. Islamarkaana waxaa marka qaarkood hadeerta ay sameeyeen isku xidhkii ugu weynaa ee dhinaca dagaalkooda, oo waa markii koobaad ee la arko kooxda oo si marka istaraatiiji u dagaalamaysa. Istaraatiiji waxaan ka wadaa ciidankeeda cirka ee duqeynta gantaalaha waxay qaadaan weerar. Marka ciidankeeda cirku ay qaadaan, ciidankeeda dhulkuna wuu qaadaa. Taasina waxay Israa'iil u diiday nafaas iyo sidoo kale inay in yar neefsato. Dagaalkii ugu ba'naa ayaa saaka haddaba ay ku qaaday ama hirtii waaberi ay si aad ugu xoogan ay ugu qaaday, iyada oo adeegsatay markaasi waxaa loo yaqaano qoryaha garabka laga tuuro, sidoo kale qoryaha darandooriga, waxayna ku qaaday deegaanka tuulada loo yaqaano Cayta ama Cayta al-Shacab iyo weliba deegaanka kale ee Raamiya, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ahay goobaha ay soo kulaanaan baabuurtan ay u yaalaan. Ciidanka kooxda ee Gurgure Ridwaan ragga lagu dhaato ayaa waxa ay sameeyeen howlgalka ay ugu yeedheen inuu ahaa mid barakaysan, islamarkaana ay saaka salaada subax ay ku sunnaysteen siday hadalka ugu dhigeen, islamarkaana ay labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey ay kula tukadeen. Ay yidhahdeen.
Goobaha kadib markii halkaasi ugu daateen. Waxa ay sheegeen in sidoo kale tobanaan kale oo la arkayay si xun u dhaawacmay, iyadoo Israa'iil ay meedad iyo dhaawac ay halkaasi ka saarayso. Israa'iil ayaa warbaahintooda markii dambe qirtay in toddoba ka mid a ciidankooda uu ku geeriyooday weerarkii ugu dambeeyey oo ku tilmaameen inuu ahaa kii ugu adkaa, iyagoo sidoo kalena sheegay in 49 kale ay ku dhaawacmeen weerarkan oo ahaa kii ugu adkaa. 17 ka mid ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa garaaba ah, sida ay wararku sheegayaan. Wararka qaarkood ayaa la sheegay in 17-ka xubnood ee dhaawaca lagu dabiibayay, isku day in la dabiibo, laakiinse qaarkood ay yihiin kuwo ay jirkoodu qayb ahaan ay maqan tahay waaxahooda muhiimka. Ciidanka kooxda loo yaqaano markaasi Xisbullahi waxa ay ku tilmaameen war qoraal ay soo saareen in weerarkani uu yahay bilowga waxay ugu yeedheen gaagontirka iyo kasaarista, waxayna sheegeen tan iyo intii ay gacan sarreynta dhinaca dhulka ay qaateen hadeerta inay doonayaan in ay hoga tusaaleeyaan, islamarkaana eryaan ciidanka soo khaldamay. Ciidanka kooxda ayaa waxa ay warka mutiyeedka ay soo saareen ku sheegeen intaasi inay marki doonaan nidaamka saanooniyadda xanuun. "Waxaan idin marki doonaa xanuunka aad marsiiseen reer Falastiin iyo reer Lubnaan, islamarkaana waxaad dhadhami doontaan qaraarka geerida," ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saartay kooxdu. Goor sii horreysay iyo isla ereygan waxaa isticmaalay hogaamiye ku-xigeenkooda oo saacada ka hor isaguna khudbad u jeediyey, markaasi uu ku tilmaamay in ay xanuun ay marki doonaan nidaamka sanuuniyadda uu noqon doono mid daba dheeraada. Wuxuu noqon doonaa xanuunkiina mid karooniga oo isku bedela mid daba dheeraada, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid sii socda muddo aada u dheer. Kooxda waxa ay sheegeen in aysan habeen iyo maalin toonna aysan saxan aysan nasa doonin, iyadoo ay dhex raacaan ceeryaamada subaxa hore ka dhacda dhulka buuraleyda ah. Ayaa la sheegay inay qayb weyn ay ka qaadatay dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka, ay si weyn ay marmar ka dambaysa ay kooxdu ay u qaadayso tallaabada aadka u weyn. Waxa ay wararka qaarkood ay sheegeen in dhinaca kale qoryaha darandooriga ee goobta ka dhacayay iyo qaylada ka dhacasay ciidanka Israa'iil lagu tilmaamay kii ugu weynaa, iyadoo la sheegay inay kala firxadeen, islamarkaana isku gurma diideen oo ay kala daateen. Qaar ka mid a dad ku sugan cusbitaalada ayaa sheegay in 44 ka mid a dadkii dhaawac ah, askartii dhaawac ahayd ee Israa'iil, diyaarada helicopters lagu qaaday oo lagaga qaaday magaalooyinka gudaha. Kooxda Israa'iil ayaa waxa ay aaminsan tahay in dagaalkani uu yahay kii ugu xumaa ee galaan. Qaar ka mid a khubarada Israa'iiliyiinta ayaa kula talinaya nidaamka sahanuuniyadda uu hogaamiye Bibi in uu ciidankiisa halkaasi ka soo saaro, inkastoo digdigta ee gobolka ka soconaysa oo dhan iyo hiilka la siinayo Israa'iil uusan waxba natiijaha uga tarin markay noqotay dagaalka dhinaca dhulka. Maraykanka ayaa saacadii ugu dambeeyey oo dhan ku tirtirsiinaya Israa'iil in ay ka noqoto go'aankeeda weerarka dhinaca dhulka ay qaaday, haddii kalena ay taasi keeni doonto in khasaaruhu iyada uun kusii bato, cid kalena aysan waxba aysan kaga soo naascadaa doonin. Dowladda Maraykanka way ogeyd ayaa li markii horeba in Israa'iil aysan dhinaca dagaalka dhulka aysan ku guuleysan karaynin. Marka la eego ayaa layidhi gebi ahaanba waxyaalaha ka dhici kara gobolka oo ay ka mid tahay in kooxdan ay tahay koox aad u awood badan. Kooxda haddaba Israa'iil waxa ay u muuqataa in ciidankeedu uu sida markaasi uu karankarada u daadanayo, dagaalka tuulooyinka oo dhanna lagaga adkaaday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dagaalku marmarka dambayse wuxuu u egayay in kaalmihiisi qaraara uu sii gelayo, Israa'iil ay sii gelayso maalmaheedii ugu foosha xumaa. Daqiiqad kastana Israa'iil waxay diyaar u tahay, ayaa layidhi, in ciidankeedu isdhiibaan.